Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawow kuna soo dhawow Xamdi Hemedi Kar. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal. Labadan qof media ma iga soo horbaxeen? Ma aragteen? Mase taqaanaa? Mase ogtihiin labadaa maalin waalida ka jirta TikTok iyo baraha bulshada ee Soomaalida ku kulmaan dhammaanteedba? Haddaba ma taqaanaa? Aqoonsi ma u leedahay labadan qof oo halkan aan kuusoo saaray? Okay, waa aragta soo maaha? Wiilkan iyo gabadhan waa laba lamaane oo isqabaan, waa wiil iyo gabar isqabaan. Hadda caannimadii qofka inuu caan noqdo waxyaalo aada iyo aada halis u ah, sharaftiisa u xun, noloshiisa kale u xun ayuu usoo maraya. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ee wiilkan iyo gabadhan ayaa rabaa maanta inay la wadaago, adinkuna aad ila aragtaan. Haddaba soo badan ayaa waxay leeyihiin baraha bulshada, ninku waa nin xanuunsan, Yurub ayaa laga keenay, wuu duran yahay. Aniga qudheyda kahor fadhiya ayaa marka hore waxaa umaleynaya wiilkan inuu jiran yahay marka aan fiiriy, laakiin xaqiiqada dhabtaha waxay tahay inuusan ninkan xanuunsaneen, yahay nin caafimaad qaba. Laakiin wiilkan iyo gabadhani ay ayagu kusoo heshiiyeen inay sidaan sameeyaan, nolosha dhabtaa ee ay ku nool yihiinna ay tan ahayn. Laakiin baraha bulshada muuqaalada ay soo dhigayaan iyo fariimaha ay dhalinyarada Soomaalida u dirayaan, siiba gabdhaha yararee Soomaali hadda soo kora, ayaa waxay tahay: nayaa ninka iska celi, nayaa gumayso, nayaa Faarax yuusan mataqaana kuu kibri, nayaa yaan lagu abusin. Waxaad u maleedaa xoogaa inaan qalad ka fahnay erayada aan gaalada ka maqalnay, aan si qaldan u qaadana. Soomaalida sidii biniaadinima waxa sida loo isticmaalo ka badan ayaa lagu isticmaalnaa, wado qaldan waa u marnaa. Haddaba wiilkan iyo gabadhan horta waa kuwama? Horta gabadhan iyo wiilkan gabadhan waxay sheegtay inuu isaga qudhiisu Habargidir yahay, qabiilihii marka la rabo. Laakiin wiilkan iyo gabadhan, wiilkani waxaa xaqiiqo ah oo la ogaaday inuusan Soomaali ahayn. Ninkaani Soomaali maaha, koow qabso horta. Laakiin hooyadiis ayaa Soomaaliya, gabadhuse waa qabiilka iyadoo ay sheeganayso, oo waa xaqiiqo oo waa qabiilkaas. Laakiin taan isweydiiya waxay tahay, dhaqan xumadan dadkan ay baraha bulshada la taagan yihiin iyo damiir xumadan markii xagga laga dhigo, sidee ninkan waxaan dhan inay sameeyaan ay ugu soo dhacday, uu sidan u jili karaa? Waxaana arkaysaana xaqiiqada dhabtaa maahay. Faamilkan waa jiliin, qol ayay isku soo xireen, way jilaan. Waxaad u maleysaa dadka magaalada Muqdisho degan, anugu magaalooyin kaloo Soomaaliya waxyaalaha noocaana kuma arko. Dadka magaalada Muqdisho degan ma meel kale qutulyoonkooda keensadaan ayay waayeen? Ma barobaleemyo kale ayaa jira? Ma aqaano. Waalidiintii ayaa waxay raalli uga yihiin caruurtoodii inay kusoo meediyaha kusoo galaan dhaqamo xun. Gabadhani saakay ayadoo TikTok live ku jirta, mashala maray ahayd ma aqaane, haddaan arkay, ayay hooyadeed u timid. Hooyo ayay leedahay, waxa waa ay la ogtahay qolka ay ku xiran yihiin, ayaa iga fura leedahay, abtigiin ayaad caydeynay leedahay. Waxyaalaha aan la yaabay kamid tahay in waalidiintii Soomaaliyeed ay arkayaan, ay daawanayaan, ay u jeedaan waxyaalaha caruurtooda ay social media ka wadaan, haddana aysana ka qabanaynin, ummadii Soomaaliyeedna ay kusoo daysteen. Waa fitno nagu soo korortay, waa caqabad dhalinyarada Soomaaliya kusoo korortay, waa wax u baahan in laga hadlo oo ummadda laga qabto. Walaalayaalow, gabadhan iyo wiilkan dhaqanka ay wadaan dhaqan diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeed toona maaha, waana wax aan la yaabay. Meel kasta ee social mediaha aad furtidna ayaga ayaa kaaga soo horbaxaya. 24-ka saacna TikTok live ayay ku jiraan. Ninku wuxuu iska dhigayaa nin maskiina. Waxaase igu qosolka badan oo aan la yaabay, commentiga waxaa lagu soo qoray: "Ilaahayow ninkaanoo kale is nin." Nimanka Soomaali, naagaha Soomaali, nimanka dhadhaamiinta maxay ku jeceliin? Warnimayo, aniga idinku waa kala duwanaa. Anigu ninku hadduusaba kibir badnayn oo sankaas uusan ka hadlin, maba jecliba. Ilahay maqaadiirtiis. Nin waxyaalaha yaro isku quuro, inuu media ka daba qaaqle isku quuro, inuu mataqaanaa qolba marfuulo isku quuro, maba dareen maba u qaadi karaba aniga. Narcissistic ninkan naaga badanaa ku duceysaa. Commentiga akhriya: "Ilaahayow kanoo kale na sii, Ilaahayow ninkanoo kale na sii, Allayaa kanoo kale ii keena." A commentiga lagu soo wada qora oo see dhehee, guriga maa surinaya, sawir maa ka dhiganaya. Marka waxaa iisoo baxday in dumarka Soomaaliyeed 70%, walaalayaalo, aan narcissistigyaal nahay oo aan jecelnahay wax aan gumaysano iyo wax aan qaribno iyo wax aan dhibaateeno, oo aanan rabin nin raga oo si raganimo la noo dhaqda oo idib iyo akhlaaq noo yeelo uu yidhaa naya waxyaalaha iska daa, gurigaaga fariisiira, inaanan rabin ayaa horta commentiga iga soo baxday. Laakiin ninkani waa kuma? Horta wiilkani Soomaali maaha, waa Bakistaani. Kaaga darantii waxaa la yiri cilaanka ugu khatarsan magaalada Muqdisho asagaa marya. Walle wuu egyahay, walle nin dumar la soo koray oo shaqo dumar qabta ninkaas waa u ekaa.
Maalmo dhowtaa waxaa isiri mana arka ninka faraha miyaa ka gubay, ilaa wuxuu waaba daawo madoobis faraha u marsan. So ninkan waxaa la yiri blokeer ayuu leeyahay, gabdhaha aroose ayuu cilaanka u saaraa, ilaa Bakistaan ayuu cilaan kasoo saari jiray. Cilaan saarka waaba looga dambeeyaaba. Ayheley kuusoo hartay, Ayheley ayadu qabiilkay sheegeen waay, waxa ay qabatan ma aqaano, laakiin hadda inay inta qol yar kireysteen ay kaamiro soo gateen, mobeelka dabku kama dhaco, ma seexdaan, ee 24-ka saac halkaas ay taagan yihiin ayaa inay sheegay. Dalaq Dam oo heese laga soo sameeyey ciddaana noo bedeshay. Dalaqdam ma ogeydeen? Faamiligan ayaa noo bedelay labadan maalin 9,000, 10,000 oo Soomaaliya hadaa wado. Dadka Soomaaliyeedna waa dadka keliya ee waxyaalaha xunxun oo saqajaanimada daawado. Waxaa laga yaabaa ninkan iyo naagtan aan sheega horta inaad arkin, bal ninkan iyo naagtan waxyaalaha ay sameynayaan iyo waxyaalaha kasoo socdo, bal ilmaadar horta ila arka.
Isug waa isir sir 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 sir. Hay isug, hay filimka naga dadka Ilaahay, filimka naga daa xabiibti ya. Maxaa kaa siiya niyo? Maxaa kaa siiya? Ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay xushood, life baa ku jirnaa. Life baa ku jirnaa, balaayo bariiska ka dharagta naga tagniyo. Caadina ma tida naga tag. Maxaa kaa siiya? Caadi ma lahay hay. Waxa saalay.
Waxyaalaha aan la yaaba waxaa kamid a mobeelkii ka jabinee, way caayee, way dharbaaxee, way bahdile. Alla ninku dan uu leeyahay fara badana, danta uu leeyahay fara badana. Waa kusoo heshiiyeen meediyahan. Hadda waxay noqotay haddaa social media rabti inaad caan ka noqotid, waa inaad sameydaa wax qayrul caadi ahayn. Laakiin waxaan la yaaba xitaa dadka Soomaaliyeed sharaf iyo deganaansho iyo idab iyo akhlaaq caan kuma noqon karaan miya? Adinkoona bulshada fadareen oona bulshada xumeynin oona qaladaad laygu barnin ee markii layna arko sharaf iyo ixtiraam layni haayo, inaa caan noqotay martiin miya? Anigu waalid dambe Soomaaliyeed lagama qalmaa, waayo dadkan waalidiin ayay leeyihiin, hooyadood iyo ayeeyadood guriga ayay geeska joogaan, mararka qaar ayay muuqaalka dhex hadlaan. Maantana hooyadeeba caayis toos ula hadlaysaba. Soo markaa waxaa wax laysla wada ogyaha waaye. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka rabi lahaa haday warkayga maqlaan dadkan inay tilaabo degdeg ka qaadaan. Musiibo ayay soo wadaan, saraa isku kor fuulaa. Dhaqanka Soomaaliyed waa laga tegay, diintii waa laga tegay, ummadda Ilaahay oo dhanna way nala yaaban tahay. Waxa ka qabtaan madaxda Soomaaliya, wax ha laga qabto. Ay cilaansaaro waa kuusoo haray, dadkana say u caayaan. Mugo ani waa la yaabaa, mugo aniga waa lee yaabaa. Hoogtii igu darnay maanta ii imaaday ninkan iyo naagtan, dadka say u caaya. Idris Beeb baa kasoo hadlee, se u caaya ilaa hadda waa qaracansan. Dadka gobol aamusnaantii ku fiican, war iska daayaan kuri hala gumaystee. Marka haba isakay soo caayaane, dadkani waa dad is og, iskana warqabo. Ninkaana Soomaali maaha, waana nin ajaaniba, waana ugu talagaleen waxaana problem waxa loo maraana waa caannimo. Waxay isla ogyihiin, waa qorshe ay soo degaan, laakiin annaga diinteena iyo dhaqankeena ayay duulaan ku yihiin iyo dhalinyarada yararka ee meediyaha isticmaalaysa. Dad badan intay run u maleeyaan ee nimanka qaba feeraha ka fulfuuli doonaan, sa ilkala-aan ku dhici doontaa. Naahoy, waxay waalana soo hor fadhiistaa warkiisa, warkooda ha dhegeysanin. Kowdhaha komitiyada a Ilaahayow rabbi raxmaan, ninkan oo kale isii leedan meelaa dadka waalwaala u wadataa ma garanaye. Walaalayaalow, hadhowtee waxaad dhehaysay naag baa nin birey inta noocaan oo kale guriga geysataan. War qofkan qof xaaladiisu caadi taha maaha. Haddaba halkan ayaa muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Faamiligan dhaqan xumadooda ummadda Soomaaliya halaga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.